Walaal baa qadka ku jira. Halow.
Alaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Life aad ku jirtaa, ma hadli lahayd?
Waa hadlahaa, si fiican oo hadlaa weliba.
Soo dhawow. Guryahan dowladda seed u aragtaa in la iska saaro iyo in la deganaado?
Waa dhowahay. Horta macalinow, qof walba fikirkiisa ka hadla. Horta dhammaan waxaan salaama dhegeystayaashan, salaama iyo dadka ku jira lifeka.
Salaamullaahi calaykum. Qof walba fikirkiisa inuu daayo waayo.
Ha, yani ani fikirkeyga waa ka hadli karaa, soo maahan?
Aad iyo aad baad uga hadli kartaa, aad iyo aad xor baa tahay.
Dhegeysa macalin, fiiri macalinow, horta in guryaha dowladda lagu jiro, in lagu jiro ma ahan, yacni guryaha dowladda in laga baxa waaye, laakiin waqtigeedii ma la taagan yahay? Dadkan hadda dalka xukumana dad dowladnimo ku dhaqmayo oo shacabka aamini karo ma yihiin? Ilaan runta in laga hadlaa fiicane, moogtahay? Markaa shacab meel aa ka kicinaysid waa inaad lacag u haysaa ama dadka aa qancisaa ama aa la hadashid. Meeqay dadkaan qaylinayeen oo madaxweynaha ay u qaylinayeen oo dheg jal ku sii waayey? Marka runtii idaacadda laga hadlaayo.
Aad iyo aad, ku soco.
Farow joogay dad gurigu fiiriya macalinkow, dad guriguu ka kici jiray. Intaasoo wasaaradooda waxaa lagu dhisay isxilqaan lagu dhisay, wax qayminaana lama arkin. Yani qofka waxa fiican waa ogeed Yariiso, Allah u naxariista, markuu noolaay qofka dalka waa aragtay dhibaa ka jiro, argagixisaa dalkii haysato, dadkan dad masaakiina waaye, dalkii lacag ma laha, dhibaataa ummadii haysato, ayadoo heer hebel iyo heer hebel aana la dhehaynin. Dadkan waa shacab, shacab Soomaaliyeed waaye. Yacni markaa gurigan katarabiil ah ka gelisid, intay dadka aadayaanay degayaan dhulkii ay deganaayeen argagixisaa ka haysato dadka. Marka waxa fiican inuu madaxweynaha u yeero oo uu qanciyo, uu yidhahdo: "See rabtiin? Dhul hebelaa idi siiyey, xagga sii dega, dhulkan dowladdaa u baahan." Hadda gurigii oo la dhahaayo wakaalada filmaanta la dhahaayo, Xasan Sheekh naagtiisaa dhisatay, moole u yahay, moolka Muqdisho uu yahay, Xamarweyn uu ku yaalaa. Yaa xaq u siiya asaga xataa inuu guri oo dowladda ay leedahay ay naagtiisa ay dhisato? Macalinka lagu waa og tahay. Marka runtii idaacadda laga hadlaayo.
Waay.
Marka shaatiga dowladda waa lagu amartaaglaynaa oo waa laiskugu awood sheegana.
Laakiin haddii aan su-aal ku weydiiyo, Xasan Sheekh Maxamuud islaantiisi haddii ay guri dowladda leedahay ay dhisatay, waa in lagula xisaabtamaa, iyadana waa in la sheegaa, in la qariyo maaha. Laakiin qiil ma noqon karaysaa haddii dowladda iyo Xasan labay kala yihiin? Dowladdu waa wax aan wada leenahay, Xasanna waa siyaasi, shalay uu yimaado berina wuu bixi karaa. Annaga dowladnimaan ka hadlaynaa. Haddii la yidhaahdo qof walba oo guri dowladeed degan dhaqaale ha la siiyo, haddii la yidhaahdo dhul kalena ha la siiyo, haddii la yidhaahdo, sow dad kale hadda intay is soo xilqaamaan, Soomaalida kale iyaguna dhul dowladeed intay ku habsadaan, sow dhihi maayaan annagana macnihi waa in dhul iyo dowla macnihi meelna la dejiyaa? Marka mashruuc soo maahan? Dadkan keligood maxaa xaq u siinaya in guryo iyo dhul la siiyo, iyagoo dhulkii dowladda 30 sane ku ceeshayay oo xoog ku haystay? Midda kale, masaakiin miyaa lagu tilmaami karaa qof meel xoog ku haysta?
Fiiri macalin, ani ma ka hadlaayo masaakiin iyo ani waxaan ka hadlaa shacabka Soomaaliyeedaan ka hadlaa iyo waqti xaadirkan la taagan yahay. Shalay hadda tookadan uu madaxweynaha yahay iska dhaaf, tookadii ka horreysay markuu joogay guryihii eelaboorka ilaa meelo bannaan guryuhu lahaaye, shacab oo masaakiin ahoo buushash degan meelo wuxuu xoog uga kiciyey oo yidhi dowladdaa u baahan. Bacdeenna ay ayagoo xildhibaanaa laba labo guri ay u kala qaateen oo asaga naftarkiisa uu ku jiro oo shaksiyaad ay dhisteen. Aniga markaad aan ku ogahay oo kugu kalsoonahay oo dowladda ku kalsoonahay, markii gurigan danta guud ay tahay, ummadda oo iska leedahay oo adiga aan ku aaminsanahay, waa kugu wareejinaa hadday dowladda loogu shaqeynaa. Laakiin haddaa ani iga qaadid oo shaksi siisid, ka waran, iyo ganacsada aad siisid oo awood aan ii sheegatid?
laakiin Laakiin taasi waa run in shacabka laga qaado, haddana ma arkayse la dejiyo, macnihi qof shaksiya la siiyo waa qalad. Balse laakiin hadda annaga macnihii update-ka aan hayno wuxuu caddaynayaa afhayeenka balayska waraysigii ugu dambeeyay hadda uu dhiibay, wuxuu leeyahay meeshaan waxaan ballan, anigaa ballan qaadaya, ma arkayse, in ummadda Soomaaliyeed dabdamiska loogu dhisaayo, loogu adeegayo haddii dab uu kacaana, ma arkayse, saldhiggii balayska uu ka gurman lahaa uu yahay dan guud.
Xasbi Allah.
Dan guud shaksi inaan loo macnihi loo dhiibaynin, uusan dhisan doonin, ballan anaan qaaduu leeyahay afhayeenka balayska waraysigii ugu dambeeyay saacada ka hor.
Fiiri ayaga hadda maxaa dhulka danta guud mar alla markuu yimaado shaqo aana dhul iyo guri iyo shacab qeelinayo aanan ahayn malaha miya asaga? Ilaaha kugu dhaariye macalinka lugeeyow, layfaa weligaa ku jiri jirta meeshaan Soomaaliya ku dhegaysan jirtee. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5 sano iyo barow joogee, intaasoo dhan wasaaradda qorsheynta, wasaaradda arrimaha dibadda, guriga oo madbacadda, waxaan ku dhahay isbartiibo Afrikaan ka kiciyey, meel kasta waa la haystay, ummadana wuu ka kicinaya, wuuna qancinaye. Hal qofoo Farmaajo guriyow naga dhacay, meel hebelow naga kiciyey dhaha amaa maqashay? Intuu u yeerow qanci jiray dadka. Maxay tahay marka yani dadka fiiri, yani maka hadlaya heer hebel iyo heer hebel iyo maka hadlaya aniga, laakiin waqti xaadirkan kuwaan joogo ayagaa tuugo oo mooryaan ah oo dhulka boobaya danta guud oo shaksiyaad u rabo. Marka runta laga hadlaayo wax ay islaamaan male.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Mase beenan sheegaa macalinka?
Ma xuma, waa tuugo dhulkay boobaan, laakiin ma arkayse dowladnimada haddaan abbaarno kuwaan guryaha xoogga ku haysta iyo kuwaan boobaya haddaan ka imaano, guryaha dowladda ee ma arkayse iska leedahay iyo dhulka dowladda sideed ahaanba in la banneeyo adigu ma ogoshahay mise waa kasoo horjeedaa?
Ani ma kasoo horjeedo. Ani dhulka dowladda ay leedahay in la baneeyo waa ogolahay, laakiin ani dowladdan hadda joogta shacabka kalsooni kuma qabo. Ayagaa boobaya oo rabaan inay shaksiyaad iyo ganacsato ayse. Aawe carwadii oo Hodan ku tiilay, macalinkow? Aawe warshadii caanaha? Aawe xeryooyinkii ciidanka? Aawe shaksiyaaday ka wada gateen iyo hurmuudaa laga wada gatay iyo shirkadaa laga wada gatay iyo shaksiyaadaa lagu wada wareejiyey? Maxay dadka la wada qaylinooyaan?
Waayo
Dad masaakiin oo meel ay fiiri macalinka, dad oo nus dollar maalintii ku shaqaynaya oo meelay waxay ka keenaan aanan haysanin, haddaa meeshaan aad ka kicisid intuu aadaa qofkaanit adaa ilaan madaxweyne oo u dhaaratee ninkaasoo warraba baa ku yimaadeen.
Waay, aduma waxaa qabtaa marka qofka dhul dowladeed haysta haddii ma arkayse loo baahdo dhulkaasi dowladda ay u baahato in dowladda ay dhul siiso lacagna ay ugu darto, sidaasaa leedahay?
Maya, ani waxaan qabaa in shacabka la qanciyo, waxay raalli ku yihiin la suubiyo, saasaa dowladnimada ay ku toosi kartaa dhul dowladeed.
See lagu qancinayaa qof? Maya, qofkan hadduu qancaayo, dowladdii Cabdullaahi Yuusufaa timaaday, tii Sheekh Shariifaa timaaday, tii Xasan Sheikhaa timaaday, tii Farmaajaa timaaday, haddii uusan qofka isu soo garan, uusan dhihin dhulkan 20 sano ayaan ku ceeshaayey, dowladda ha igala wareegto, dembigii aan galay halay, hadduusan lahayn, ma arkayse macnihii sidee ma arkayse lagu qancinaya? See loo qancinaya qof macnihii dhul dowladeed xoog ku haysta? Sidee adiga see is leedahay?
Waay, adiga madaxweyne maxaa ku tahay oo shacabkan madaxweyne aad ugu tahay? Kii xun iyo kii fiican adaa madaxweyne ee sooma ahan. Meeqay qoraxda intay soo istaagaan waxay rabaan ha ahaadaan, aniga taas Ilaaha kula xisaabtamaayo.
Maya, laakiin adaanba ku weydiiyey sida loo qancinaayo ay kula tahay, sheeg.
Sida loo qancinayo, asigaa madaxweyne ee asaa la rabaa dadkan inuu qanciyo oo lacag siiyo, meel dejiyo.
Adi lacag Madaxweynaha lacag inuu siiyaad aaminsan tahay iyaga?
Bacdeen ha qaato meesha. Ani waxaan meel ay ku qancaan hoy ka dhigtaan inuu dejiyo waaye.
Waay, haddii iyaga lacag la siiyo Adigana adiga oo guryaha dowladda aan deganayn lacag in lagu siiya xaq u leedahay, because dadkan waxba kuma dheera, iyagaaba xaqa ummadda qaba, soomaan?
Yaa xaqa dowladda qabo?
Dadka xarumaha dowladda degay ee fiiqday ayaa xaqa ummadda qaba, soomaan? Wixii dadka ka dhexeeyey haddii iyaga lacag la siiyo, adna waa in lagu siiyaa, aniga waa in la isiiyaa, iyada waa in la siiyaa, isku midaan dalka u nahay, soomaan?
Haa.
Haye, marka haddii iyaga see lacag loo siinayo? Iyagaaba 20 sano, 30 sano macnihi dhul ummadda ay wada leedahay deganaa oo laga rabaa magdhow ama dembi in loo raacee adduunka sharcigiisa haddii la fiiriyo.
Waayahay, hal su-aala macalinka lugeeyo ku weydiinaa. Shalay madaxweyne Farmaajo madaxweyne u ahay, ninkaana waa madaxweyne, hal qaylo ma maqlaynin. Maxay ummadda maanta la wada qaylinayaan ee weliba u ammaanayaan ay leeyihiin annaga maatada kuma uuna soo noqon jirin iyo hooyooyinka iyo carruurta? Bal taas iiga jawaab.
Anigu ma garanayo sababta hadda ay u qaylinayaan Farmaajona looga qaylin waa anigu ma aqaan, laakiin Farmaajo nafsadiisa waxa loola dagaalay waxay ahayd hadduu soo noqdo xarumaha dowladdu dadka ka saaraya unbay ahayd, dowladnimaa shaqaynay, soomaan?
Shalayna ayagaa mucaarad ku ahay.
Mise waa isku diidanna?
Ma diidaniyo, ninkaan shisheeyaa ku dheganaay, sharciga iyo kala dambayntana lama ogolayn. Saasay tahayna hal qof oo qaylinaya lama arki jirin. Waxa qaylinayo banaanada taagnaay siyaasiyiinay ahaayeen, shacabkan dantooda ku gaarayo.
Waayo.
Mase beenaa sheegina Macalinka?
Ma xuma. Ma xuma. Adiga marka xalka hadda macnihii haddii dowladdu ay leedahay dabdamiskan u rabnaa oo Bakaaraha daraad u dambaysay gubatay, naqshadiina waatan, Dhaqaalihiina waa kan, waa dhisaynaa. Ma waxaa leedahay la iska dhaaf, mise waxaa leedahay dowladda ha ka kiciso?
Aniga dhiig yow daadanin, dagaalna yow dhicinaan qabaa bes aniga.
Laakiin in laga kiciyo waa ogoshahay?
In laga kiciyo waa ogolahay, ma diidani, laakiin shacabka yaa la laynin, yaana laysdagaa, yani dhiigna yow daadanin.
Laakiin shacabka hadda way ku maqlaayaan.
Aniga taas waa midda.
Mar haddii mandate la siiyey dowlad, digniin bay dhiibtaa, digniintana way soo hormartay, bilooyin baa la digaayey. Hadda hadday digniintaas og yihiin, isaga baxa haddii la yidhi, dhulkana aanay iyagu lahayn, dowladdu leedahay og yihiin, shacabku law and enforcement waay, sharciga inay u hoggaansamaan Soomaali ay isaga baxaan hadda. Haddii laakiin waktigii loo haddii waktigii loo qabtay loogu yimaado oo shacabka ay dowladda ka hor yimaadaan, iyagaa gardaran sooma dhihi karno markaas?
Sharciga meesha Ayagaa gardara waa dhaha, laakiin meeshaa macalinku haddaa runta kuu sheega, qabiilaa dowlad eh maana, meeshaan dowladnimo ma taalla, ma runaa la sheegaa?
Adiga waxaad tuunsan tahay dadkan Habargidir u badan ayaa meesha laga qaadayaa, ma arkayse, ganacsato Abgaal ayaa meesha iyo Xasana qabsanaya.
Maya, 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 ma qabi ani, ma qabi ani.
degaya.
Horta walaa laba, walaa Abgaal, walaa Habargidir, aniga Soomaali Soomaaliya ii tahay, kalama jecli. Laakiin waxaan ka hadlaa ninka dalka madaxweynaha ka ah, kalsooni ma lagu qabaa? Waa Abuu dhulboobaa la yidhahdaa.
Si fiican.
Waa ninka ummadii xaqiyo eber ka dhigay, ummadii eber ka dhigay oo gaajo ku dilay, oo shilinkii ummadda ay heli lahayd asaga jeebka ku ridanayo, oo madaxtooyada aad aragto intaad aragtay weyni la eg macalinka lagu waa ninka masaajidka ka dhex khudbeeyo. Mise beenaa la sheegaa?
Waaye, aniga hadda maanta waxaan Aniga Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin aan la aamini karin, jirjiroole ah, dhulbaba waa ogahay, waana ka hadlaa maalin walba.
Meelu ku hadlo.
Dhanka kalena dowladnimaan eegayna. Haddii marka adigaas hadda stuudiya waa lagu dhegaysanayaa shanta qaaradood, dowladnimo haddaan abaarno, dalkeenna waxa meesha dhigay waxaa weeye dowlad la'aan waay. Maanta qiimo ma lihin.
Waa ogahay.
Si aan dowladnimo u helno, dowladdu salbay rabtaa. Yacni daarahan dowladda haddaan laga bixin, ani ma aaminsanay in dowlad lagu heshiin karo. Dowladdanna dadka hadda meesha ku jira, Cabdillaahi Yuusuf Axmed ka hor Cabdiqaasin xataa way u diideen madaxtooyada, mise waa isku diidanna? Dadka u diiday Habar Gidir ay ahaayeen.
Taas waa la ogyahay, waqtigii jabhadiyay ahayd, laakiin hadda just now miranaayaha ka saariya walaalkiis.
Aad iyo Aad iyo aad, waa sax, waa qiil, mirinaayo waa inuu ka saaraa, laakiin waxay leeyihiin baahida markaasi taagan meeshii markaa loo baahdo waa in la banneeyaa, cid loo dhaafayo ma lahan.
Ummadda dhalka wadabaxa hala dhaho.
Tusaale, ayaan dhaweyd Casa Italia meel ay dhahaan oo Abgaal degan yahay, Xasan Sheekh Maxamed beeshiisii ayaa caterpillar la geliyey. Waa dhulkii Talyaaniga waa laga qaaday, ma arkayse, Talyaaniga wuu dhex tegay. Maantayna waxaa weeye dadka Abgaalka bannaanka la dhigay, meelna lama siinin. Marka waxay leeyihiin iyagu meeshii dowladda markaasi u baahato waa in laga baxaa, inta ka horeysana shacabka ha deganaado meeshaan markaasi baahideedu taagnayn. Tusaale, sida hadda xerada taangiyada oo kale, Ood Weyne waa xeradii taangiyada. Taangiye Soomaaliya ay soo gadatay maanta meel lagu xareeya u baahan ma jiro, laakiin maalintii taangiye ay la timaado xeradii loo baahdo, dabaqyada ka dhisan waa in la dudumiyaa. Iyagu saasay kuleeyihiin. Marka dowladnimo sideen ku heli karnaa, adiga aan ku weydiiyey?
Maya, dowladnimo wax ani kuwaan dowladnimo hadda jooga oo xilka haayo ayagaaba dhulka booba. Ani dowladnimo uma aaminsan, laakiin aniga dhulka dowladda in laga kaco waa qabaa, macalinka lugay ani.
Ani waxaan rabaa inaan kala saaro labo.
Laakiin aniga dadkaan
Ani waxaan rabaa inaan kala saaro Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid, iyo waxaan rabaa inaan kala saaro macnihi dhulka dowladda. Dhulka dowladda kuwaan wuu ka horreeyey, wuuna ka dambayn doonaa, ama haddii xataa iyagu ay wax ka boobaan, war dowla waraaquu ku yaallaa. Cabdiqaasin male, Xasan Sheekh male, qof macnihii ani waxaan rabaa inay kala saartid dhulka dowladda iyo Xasan iyo tiimkiisi. Xasan iyo tiimkiisi waa tuugo, laakiin dhulka dowladda Abgaal ha ku jiro, Daarood ha ku jiro, Digil Mirifle Danwadaag ha ku jiro. Aniga fikradda aan aaminsanahay waxay tahay dhulkaasi dowladda oo aan la banaynin dowladnimo ma hagaagaysaa waay su-aashaydii. Raxweyn dhul dowladeed haysataa jira.
Ma hagaagayso.
Dhegayso, Raxweyn dhul dowladeed haysataa jira, been kuuma sheegaayo. Daarood dhul dowladeed deganaa jira, Dir dhul dowladeed deganaa jira, Danwadaag dhul dowladeed deganaa jira, Hawiye dhul dowladeed deganaa jira. Laakiin hadda waxaa ugu badan Habar Gidiraa ugu badan dhulka dowladda iyo Abgaal. Marka in macnihii aan fox saaraan rabaa, dowladnimo seen ku gaarna? Horta aasaaskii waa in la helaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo inaan kala saarno xarumaha dowladda.
Okay, macalinkow, adiga horta Xamar goormaa kuugu dambeysay?
Mar hore, ma dhoweyn.
Laakiin koraan kala socdaa.
Meeqa sano ka hor?
Almost 20 sano.
Mataq fiiri, hadda Maanaboolyo kale waxay lahaan jirtay afarta jardiino. Meel la dhahaayo Kaasa Balbalaara waxay lahaan jirtay jardiinooyin dadka ay ku nastaan. Ma og tahay Xasan Sheekh tookadii hore uu joogay inuu meelaha dhan wada iibiyey? Ma dowlada ugu daneeyey? Ilaaha kugu dhaariye. Haye, Ceelgaabta ma taqaanaa? Ceelgaabta meesha baabuurta baarkinka ay geli jirtay oo banaanka ahayd, beerta nabadaa laga dhigay. Shaksiyaadaa laga gatay. SYL hotelka habeen dhaweeta la gelaayoo kale meel dowladeeda aheedaa lagu yiri. Haye, shaksiyaadaa laga gatay. Wakaalada filmaanta naagtiisa aa dhisatay moolka oo Xamar Weyne. Haye, ma dowladaa loogu daneeyey marka mase shaksiyaadaa la siiyey?
Waayo, isagana dowlad hadduu isagu sidaa sameeyey, ilaan macnihii xukunka u wareega, hadday dowlad timaado dhulkaas soo dhul dowladeed oo adiguba aa sheegayso maan soo laga kicin maayo?
In laga kiciyo, katardhiil dabada laga geliyo, weliba sarta la dudumiya aniga qabaa, oo sidii hore ay ahayd laga dhigo. Sababtoo Xamar haddaad aragtid, macalinka lugeeyow, neeftaa kuga ceshoomaysa. Ummadii kulaylaa dilay, meelihii banaanay buuxiyaa ka socota. Meel kasta jiingadaa laga dhisay, meel kasta oo baabuur la dhigi jiray waxaa laga dhisay guri, jiingad, biibito, wax leeba laga dhisay ba adi haddaa aragtid. Ma uu qaab ekaba caasimad.
Waayo, ugu dambayntii marka, daqiiqadda ugu dambaysa haddaad noo soo xirto, hadda dabdamiskay dul taagan tahay, aaraadaadu maxay tahay kama dambaysta aan ku dhegaysanay?
Ani waxaan dhihi lahay, hadday kuwaan dowlad isku sheega hadday i dhegaysanayaan, meeshaan dagaal xal kuma jiro. Dadkaana meelay aadaan iyo meelay u guuraanna may haystaan. Yacni hadda ha dhaafaan, waqti kale dowladda hala wareegto. Ani saasaan qabaa, dadkaa dhiigyow daadanin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaashay. Ma arkayse sida qiimaha iyo qaayaale waktigaaga aad noo siisay, waa kuu mahadnaqaynaa.
Adigana sidoo kale, macalinka.
Walaashaas iyadaa ra'yigeeda waanu dhegaysanay. Dad fara badan ayaa doonaya inay hadlaan. Ma arkayse dadkaasi raba inay hadlaan, waxaa weeye janis aan siin doonaa, dulqaad yeesha. Sweden xataa waa layga soo wacayaa. Ikraan Tahliil adeerkeed ayaa isaguna qadka ku jira oo doonaya inuu hadlo.